Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee Puntland ayaa caawa lagu dilay waqooyiga magaalada Kaalkacyo, iyadoona dhanka kale maanta wasiirka amniga Puntland lagu weeraray magaalada Carmo ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in waqooyiga magaaladaasi caawa fiidkii lagu dilay sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Gaashaanla sare Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa lagu dilay xaafadda lagu magacaabo Suuq Barwaaqo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada ayaa laga soo xigtay in dilka taliyaha ay fuliyeen laba nin oo biskoolada ku hubaysan, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday markii falka dilka ay geysteen kadib. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku faafiyeen warbaahinta taageerta waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda dilka loo geystay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanla sare Xaashi Aadan. Dhinaca kalena, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar maanta ka dhacay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkaasi uu dhaawac ka soo gaaray laba ka mid a ilaalada gaarka ah ee wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan. Iskoorimaadka ayaa ka dhacay gudaha degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana uu dhex maray ilaalada wasiirka amniga Puntland iyo ciidamadii dhowaan ka baxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo ay isku dayeen in ilaalada wasiirka ay qabsadaan mid ka mida baabuurta dagaalka ah oo dhowaan laga qabsaday kontaroolka magaalada Gaalkacyo oo dhowaan uu dagaal ka dhacay. Dadka ku sugan magaaladaasi Carmo ayaa sheegaya in rasaas xoog leh laga maqlay maanta gudaha degmadaasi, islamarkaana mid ka mid ahaa ilaaladii hore ee Cabdisamed Maxamed Galan uu diiday dalabka ka yimid ee ahaa in gaadiidkaasi dagaalka ay qaataan. Odayaal iyo waxgarad ku sugan degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa u xusul duubay sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen ciidamada daraawiishta iyo kuwa ilaalada wasiirka amniga Puntland ee dagaalka halkaasi ku dhex maray, waxaana ugu dambayntii ay odayaasha iyo waxgaradka ku guulaysteen in ay labada dhinac ay kala dhex galaan. Ha yeeshee, dhacdadan ka dhacday degmada Carmo ayaa ku soo beegmaysa xilli dadka ku nool gobolka Bari ay isweydiinayaan in ficilka maanta ka dhacay Carmo uu qayb ka yahay islamarkaana uu daba socdo dhacdadii weerarka ahayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Kooxo hubeysan oo heybtooda la garan ayaa caawa degmada Afgooye ku dishay mid ka mid ah ergadii soo xilay xildhibaanada golaha shacabka, iyagoona goobta iskaga baxsadeen raggii dil ka geystay. Axmed Abuukar Sabriye ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa xaafadda Daaf Eyle oo ka tirsan degmada Afgooye waxa ay caawa ku dileen mid ka mid ah ergadii tagtay magaalada Baydhabo. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun oo si weyn looga yaqaanay qaybo ka mid ah degmada Afgooye, waxaana kooxaha hubeysan ay ka toogteen qaybaha sare ee jirkiisa. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana meydka marxuumka la dilay oo in muddo ah yaalay goobta uu dilku ka dhacay. Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka qaaday dadka deegaanka. Cali Maxamed Dhuun oo ay caawa kooxaha hubeysan ku dileen degmada Afgooye waxa uu ka mid ahaa ergadii wax kasoo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Dilka caawa ay kooxaha hubeysan ka fuliyeen degmada Afgooye waxa uu qayb ka noqonayaa dilalka qorshaysan oo horey degmada loogu geystay xubno ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay doorashada xildhibaanada ee 2017-kii ka dhacday Baydhabo, oo ay u badan yihiin odayaal caan ka ahaa degmada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Afgooye.
Dowladda Talyaaniga ayaa dib ula noqotay mashruucay soo dalban weysay dowladda Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay in biyo xireen looga sameeyo degmada Beledweyne. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa warkaan inoo haya.
Dowladda Talyaaniga ayaa la sheegay in dib ay ula noqotay lacag malaayiin ah ay ugu talagashay inay uga qayb qaadato biyo xireen la doonayay in laga hirgeliyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Beledweyn. Lacagtan Talyaaniga dib ay ula noqotay ayaa cadad ahaan lagu sheegay inay gaarayso 6 milyan oo dollar. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in markii muddo sanad ah ay ka warsugaysay in loo soo gudbiyo mashruuca nuuca uu noqonayo kana warsugaysay dowladda Soomaaliya, ay dib ula laabatay lacagtaasi kadib markii ay weyday wax jawaab ah. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA-da, ayaa sheegay in markii horeba heshiiska aanaysan wadagelin labada dal, balse isfaham uu ahaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wararka sheegaya in Talyaaniga aysan lacagtan dib ula noqon, isagoo caddeeyey dhowaan ay saxiixi doonaan heshiiskan mas-uuliyiin ka kala socda labada dal, Talyaaniga iyo Soomaaliya.
Principally ayaa Italian Corporation mabda ahaan bay aqbashay lacagta inay bixiso. Marka la saxiixayana dee waa in Talyaaniga annagu intaan isku nimaano meel la fadhiiso la saxiixaa. Lamana taasna ma dhicin, oo waxay shardi ka dhigeen in la keeno mashruucii oo dhammaystiran, in lasoo qoro cidda fulinaysa, in lasii sheego waxyaaba saas ada shuruudo ah bay ku xireen. Shuruucda hadda waa la dhamaystiray, waa loo diray, waana la saxiixayaa maalmaha soo socda haddii lahaydmo. Donorski hadda lacagtooda iyagaa iskale oo xaq wale xilligay bixinayaan iyo isaga bixinayaan, shuruudahooda iyagaa leh, annaga ma ku khasbi karno. Laakiin wax gaabiso dowladda Soomaaliya hadday tahay, dowladda federaalka ay dayda, dowladda Hirshabeelle madaxweynaha ayaa si toosa runtii nogala shaqeynayay oo ku mahadsan. Lacagtaas marka saa ogtihiin mashaariicda sanawiga ah waxay leeyihiin sanad xisaabeed bay leeyihiin. Waa laga yaabaa marka inay gabadhu, anugu waa laha maqaalka qortay, waa gabar Soomaali ah, waa la hadalnay. Waxay isku khaldaysaa lacagtii waa lala noqday iyo financial yearka ayay kadib dhacday bay isku khaldaysaa, laakiin lacag Talyaanigu suu bixiyey waaye, ma ka noqon, waana saxiixaynaa, dhawaan baan saxiixaynaa haddii Ilaahay idmo.
Magaalada Beledweyne oo sanad walba saameyn uu ku yeesho fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle oo mara magaaladaasi ayaa haddii la hirgelin lahaa mashruucan biyo xireenka ah wuxuu wax ka bedeli lahaa fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle oo mara Beledweyn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta aqriyey aqrintii koowaad marsiiyey hindiso sharciyeedka dawada iyo dhismaha hay-adda dawada. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Akhrinta koowaad ayay marsiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya sharciga daawada iyo samaynta hay-adda daawada, kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka, isla markaana ay soo diyaarisay sharcigan wasaaraddiisu, ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay sharciga daawada iyo samaynta hay-adda daawada intaba.
Maqnaanshaha sharciga daawada iyo hay-adda qaranka ee nidaam u samaynta daawada waxaa hoos u dhac ku yimid tayada daawooyinka dalka la keeno. Waxaa sare u kacay been abuurka daawada, baakadaynta daawooyinka dhacay. Shirkado daawooyin sameeya ayaa ka faa'iida daruufaha waddanka uu ku nool yahay, una baahan in lagala xisaabtamo tayada daawada iyo suuqa Soomaaliya kuwa keena. Meelmarinta hindis sharciyeedkani wuxuu sare u qaadayaa in la helo: kow, hay-addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, waxtarka iyo khatar la'aanta daawada; in kuwa daawooyinka ka ganacsada ay helaan hay-addii siin lahayd dhammaan dokumentiyada iyo ay u baahan yihiin si ay daawooyinka dibadda ugu soo iibsadaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ku soo badanayo cudurrada kansarka iyo keliya xanuunka, loona baahan yahay ina wax ay ka qabato wasaaradda caafimaadka, intaa kadibna ay baarto sababta ka dambeysa uu dalka uu soo galay.
Dalkeenna iyo dadkeennaba waxaa ku dhacay dhibaatadii iyo burburkii waddanka ka dhacay saddex dhacdo oo cajiib ah oo waddankeenna halakeeyey oo aan ilaa hadda xal loo hayn, oo ay keenaan ganacsatada Soomaaliyeed: raashin dhacay, dawo dhacday iyo xabad dhacday. Wax allaale waxay inoo reebeen ma jirto. Dadkeennii maanta wasaaradda caafimaadka waxaan weydiinayaa, dalkeenna waxaa ku soo kordhay xanuun la yidhahdo kansar oo ummaddii hadda aad u baabiinaya, oo meel kastoo dalka Soomaaliya ka mid xanuunkaasi saqiir iyo kabiir, qof weyn iyo qof yar intaba uu ku dhacaya xanuunkaasi kansarka ah. Waxaana u malaynayaa inay sababeen cunadan dhacday iyo dawadan dhacday. Wax siyaasada ma ka leedihiin xanuunka kansarka ah oo kusoo hadda aad iyo aad ugu soo batay waddanka oo fara ba'an ku haya dadkeennii?
Mudane guddoomiye, shalay waxaa degmada Awdheegle tagay wafdi heer wasiire ah oo ay ku jirto wasaaradda caafimaadka. Wafdiga heerkaas gaaraya oo og in dhulkii go'doon yahay, haba yaraatee aan lahayn wax isku socod gaadiid, hadday ahaan lahaayeen kuwo shacab ama kuwo ciidan, oo aan maaragtay wax isku socda aan lahayn, aan dhaqdhaqaaqi karin roobabka da'ay awgood, shacabka iyo ciidanka ku jira go'doonkaas, xilliguna uu yahay xilli roobaad, ay u dheer tahay cudurna uu u dheer yahay, xitaa hal kartoon oo kaniiniga dabargoynta malaariyada ah ayaa loogu waayey shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle. Wasaaradda caafimaadka ma u weysay? Shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle waxay u dhammaanayaan oo ay u dhimanayaan dawola'aan.
Wixii intaa ka dambeeya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya akhrinta labaad ay marsiiyeen sharciga naqshadeynta magaalooyinka. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xirtay islamarkaana shaqo joojin ku sameysay TV-ga Horn Cable. Sidoo kale isla maanta ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay tifatirihii Horn Cable, Cabdulqaadir Codey. Agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable, Maxamed Cabdi Ilig, oo ka hadlayay xarigga wariyaha iyo TV-ga ayaa sharci darro ku tilmaamay arrinkaas.
Maanta ay tahay bishii 18-ka bisha Noofembar 2019-ka, waxay ciidamada dembi baarista ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen abaar 9-kii iyo barhkii subaxnimo tifatirihi Horn Cable TV Cabdiqaadir Suleymaan Casiir Codey, kadib markii ay u akhriyeen warqaduu soo qoray wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, warqadaasi oo faraysay ciidamada dembi baarista in tifatiraha la xidho, telefishinka Horn Cable TV na la xayiro, iyadoo warqadaasi wasiirku iskii u qoray, aan sharcigana loo marin, maxkamadna aan la geynin, dacwadna aanan lagu soo oogin, xuquuqdii iyo xaqii aanu u lahayn inuu iska difaacno eedda wasiirku soo jeediyeyna aanan Horn Cable TV ahaan aananu helin, taasi oo kasoo horjeeda shuruucda iyo qawaaniinta u yaala Somaliland ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerka saxaafadda.
Waxaa hadda stuudiyaha usoo tallaabay wariyaheena Axmed Saciid Axmed oo qolka warqabadka ka yimid. Axmed, maxaa cusub?
Waa mahadsantahay Cabdi Weli. Wararka ka imaanaya xaafadda la yidhaahdo Siliga Ameerikaanka, gaar ahaan goob aan sidaa kaga fogeyn Saybiano, ciidamada ammaanka halkaasi ku sugan waxay goordhow ay toogteen qof ku hubeysnaa bastoolad, islamarkaana halkaa marayay. Ciidamada ammaanka waxaa laga sheegay in qofkaasi ay ku yidhaahdeen istaag, markii uu diiday amarkooda islamarkaana uu ka dhigaadeegay inuu istaaganay, ciidamadu ay toogteen. Markii ciidamadu ay rasaasta ku fureen, islamarkaana markii hore waa uu dhaawacmo qofka halkaasi caawa ciidamadu ay ku toogteen, kadibna wuxuu isku dayey inuu halkaa ka cararo. Waxaa laga sheegay in gaari caasiya uu raacay oo goobta inuu ka cararo isku dayey, balse mar kale ciidamadu risaaseeyeen, sidaasina uu goobta ugu geeriyooday. Ilaa hadda qofkaas ciidamada caawa ay toogteen si rasmi ah looma shaacin, balse muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada ammaanku waxay magaalada ay ka wadeen howlgallo ama baaritaano ay kula dagaalamayaan dadka wata hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale dableyda hubaysan ee dilalka ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda iyo dhegeystayaasha ku maqli doonaa.
Aadaad umahadsantahay Axmed. Markana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bilaabay la xisaabtan wasaaradihiisa maamulkiisa ku sameeyo. Cabdimaajid Cabaas Aadan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland ka dhageystay warbixinta waxqabadka wasaaradda ee sanadkan 2019-ka. Warbixinta sanadlaha oo dhammaan wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland kusoo bandhigayaan waxqabadka ayaa maanta lagu bilaabay wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, taas oo ay kusoo bandhigeen wixii u qabsoomay sanadkan iyo caqabadaha jira ee loo baahan yahay in la xaliyo si loo hubiyo in adeega dowladda bulshada sidii loogu talagalay u gaarayo iyo in kale. Wasaaradda ayaa ka warbixisay sida ay u daadejisay adeegyada loo wakiishay ilaa iyo degmo iyo deegaan, waxaana ay sheegtay inay ku guulaysteen dhismaha maxkamadda iyo adeeg garsoor oo buuxa. Hiigsiga dhow ayay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan hanaanka baahinta iyo ka warqabka adeega garsoorka. Agaasimaha guud ee wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, mudane Bedel Cabdi Jaamac, ayaa madaxweyne Axmed hortiisa ka hor akhriyey waxqabadka wasaaradda.
Wasaaradda waxay qabatay ilaa iyo sideed sharci. Ugu horeeyo hindisa sharciyeedka nootooyinka oo muhiimad gaar ah wasaaradda u lahaa. Wasaaradda diyaarisay kaa nootayada. Waa golaha wasiirada way ansixiyeen, golaha baarlamaanka way ansixiyeen. Waa markii ugu dambeysay hadda xafiiskaada ayuu yaalay. Hadda haddii oo baahi weynna waa loo qabay oo nootooyin sharci bay u baahan yihiin. Marka waxaa rabnaa inaan diiwaan gelino oo shahaadooyin aan u qaybino, laakiin xoogaa kan waxoogaa ku yar xayiran yihiin. Mudane madaxweyne, sida hadaayaba aan hordhici aan ku sheegay, wasaaradda wax badan bay ka qabataa qaybta garsoorka boolisi ahaan. Shir waxaa jira aan u qabanay bahda cadaaladda oo ku saabsanaa in buug la soo saaro, buuggaasoo hagi doono dadweynaha meelaha ay maxkamadaha u tagayaan iyo siday u marayaan broseska dhan ayaa isagana shirkaas aan qabanay. Buuggaasna insha Allah mar dhow waa uu soo bixi doonaa oo qof consultantia qorayo. Sanadkan waxaan siinay laba koor tababaro ciidanka asluubta oo ilaa gaaraya 30, mar 30 iyo mar 30 ayaan siinay. Insha Allah hadda bishan Decemberna waa tababar kale ayaa loogu celin doonaa.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen. Iminkana qodobkii dibadda.
Dadweynaha qowmiyadda Sidaam ee dalka Itoobiya ayaa la filayaa in maalinta Arbacada ah ay u codeeyaan inay noqdaan gobol gooni u taagan, tallaabadaasi oo dhalin karta xasilooni darro dheeri ah oo ka dhacda dalka, kaasoo horseedi karta la yiraahdo in qalalaaso uu galo doorashooyinka qaranka ee sanadka xiga. Iskudayga qowmiyadda Sidaam ay ku dooneyso inay ismaamul u helaan ayaa bishii Julaa horseeday deganaansho la'aan socotay maalmo iyo in tobaneeyo qof ay ku dhintaan, kuna qasabto dowladda dhexe in maamulka goboleedkaasi ay hoosgeyso ciidamada federaalka. Magaalada caasimad goboleedka ee Hawassa ayaa qaar ka mid ah shacabka ka walaacsan yihiin in xiisadani ay dib usoo laabato. Hase yeeshee, qof ka mid a dadka deegaanka oo halkaasi jooga ayaa sheegay in rabshadahani ay aqbali karaan haddii aftida lagu ansixiyo in bulshada Sidaam ay hesho ismaamul.